Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabaqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara, oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aad og tihiin in argagixisada gacan le maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisaday garab siinayo, qarash iyo dhaqaalana kasoo qaatay. Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qayb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi, waad garan kartaa. Haddee adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno sanatar waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xusiisa? Waxaad og tahay xisbiyada halkaan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibo dowladda Imaaraadku ay keentay aad u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada ogtahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay mataqaanaa kuwa qowleysatada oo mishinariska ama caloosha shaqaystayaasha lagu tilmaami karo oo wadamada Soomaaliya dowladnimada u diidan ama xurguftu kala dhexayso raba qarashay kasoo qaadaan inay mataqaanaa qarannimadii ummadda Soomaaliya.